Hala qosol badanaa.
Maqaayadii geehe, maqaayadii geehe ilmaha.
Markaas ninkii ka dhalaa u turjumay maxaa?
Ah.
Waraa maanta wiil waxaa soo galay, wuxuuna tusay meesha farmashiga ee daawooyinka ka qaadato. Wuxuu dhahay qoftan bil kasta waa la duraa, daaweyna boorsada ee wadwada ugu jiro farmashiga masuurka
Qasab waayaba dee, qofta way xanuunsan tahay. Hadda kahor maxay ku dhakhtarka waalida liigeey ma ku dhihin?
Haa, waa la duraa marka.
Waa kusoo jiray tiri dhakhtarkaas waalida waa liigeeye tiri, aniga 2 bilood kusoo jiray tiri, meesha waa kasoo baxay dhahday hadda kahor ayaanay dhahday.
Holandiiska saas waa dadku way duraan.
Maray mindi qaadatay, waa inoo mindiya qaadatay, markaas dad ay burbursateen kaamkay dadku burbursateen.
Holandiiska Ani Holland Holland aan oga, Holland markay dadka qaylo sameeyaan dhaqso waa la qaada, waa la duraa, waa aamusaa.
Nin oo qaawan isku jirna way duubtaa la dhahay.
Haa, Hollandna saas waa iyada, laakiin meesha ee dagaal ku sameysay ahayd no.
Maya, nin qaawana way duubta, waa tii maxay ahayd amoore ay dhahay sheekadaas ka dhaco Cabdullaahi.
Haa, iyo qofna mindiya u qaadatay.
Gabadhan way waalanta, daday mindi u qaadatay, niman qaawanna way duuduubtay dhahday, nimankiyaa dacweeyeen. Kadib markii joogsanaysa meesha waalida la geeyey. Adi qofka wejigiisa saas u yaala muxuu yahay? Ilaah kugu dhaariy, dadka saas u kuuraaya.
Yaa markaas cunug ku aaminaya the future lacala xataa.
Walaa horta muuda gasho, horta waa ka reesana horta walaa baa maxay ahayd lifekeedii.
Laakiin ani asaa dhibsaday he, asaga intuu habeenkii 2 daqiiqo soo galo
Hadda asaga galabta wuu soo galaa, galabta markay hadda 6da camal wax yar dhimanta wuu soo galaa.
wuu soo galaa Markaas wuxuu leeyahay, waryaada, aniga waxaa ahay ee Xasanow moodgal libaax, aniga waxaa ahay libaax uu dhahaa, ma fahamtay? Idinkana shabeel aad tihiin.
May, wuxuu dhahay Aniga waa mayal adkahay kulaha, waa mayal adkahay kulaha.
Sida caadiga. Sida caadiga.
Aniga go'aanka aa qaato, go'aanka kii videoga inta kusoo duubta aad tiri istaahil waa furay oo hadda xaaraanta kugula joojiyay, kaas go'aan ma ah miya? Jidka ma kusoo qaatay?
Sida caadiga loo bixi ninka sida caadiga uu leeyahay soo jeedo.
Ani waxaa la yaabanahay ani waxaa la yaab
Videogana uu tuur ee
Fiiri.
Waayo problem, waayo problem uu yiri sheekada iyada camal.
Waxaa la sheekada istaahil ku hadlaaya, maskaxdeeda oo kale u hadlaaya.
Halka hadal shan mar oo ku celceliya. Ada hadda ninka istaahil hadda guursada, ilaah kugu dharshay.
Ani waxaa maqlay asa xitaa, fiiri, meesha waalidu soo maraa maqlay.
Ayaana
Asaga xitaa wuu soo maray, asaga xitaa wuu soo galay.
Ninka hal joodari xitaa u oolin ninkaas ma fiyoyahay asna naftarkiisa oo hadda sariirta xitaa iyadaa u gaday.
Asaga xitaa waali wuu soo maray, ma fahantay?
Sariirta xitaa iyadaa u gaday.
Yaabtay, waxay tiri xataa cunto fiican ma karsaday tiri, wuu
Mushaari uu tarmuus ku shubahaya tiri, sida naag umul camal eh, adduunka ilaahay oo ilmo naasiis.
Hadda waa kanaahe, waa 2 daqiiqo ku jiraa, wuu ka baxaa 2 daqiiqo.
Afar xaraf le loo qoraa adiga.
Waaba wuu dhibsaday be, wuxuu ka mantag
Taa E iyo N iyo O le loo qoraa bas.
Laakiin walaale, ani waxaa la yaabanahay dadka shaashada u garaacayo.
Copy paste, copy paste le looga dhigaa bas.
Fiiri talisoy, dadka shaashada u garaacayo weliba dhahayaan, uu asaga dhahaayo, waryaada, shaashada qasab baa ku garaacaysaan, qasabna oo igu dhageysanaysaan, uu dhahaa, waana loo garaacaa. Dadkaasaa la yaabanahay walaale.
Beentis waa commentiga muu dhaafo kuwiinay hadduu run sheegay, hadduu qasaba igu dhegaysanaysiin, commentiga muu dhaafo.
Mayahe, qasabna shaashada ku garaacaysaan.
Commentiga wuxuu isleeyahay moogta wax yar fur.
Fiiri,
Markuu arkay in la caynayo wuu xiraa haddana.
Ani waa fiiriyey, shaashada way socotaa, waa la garaacaa.
Dadaaba garaacaan, weliga ma garaacin bashaashatooda ilaahay amarkiisa. Mashiinta.
Maya, maya, dadka u garaacayaan abba, anaa arke.
Iyadana geeska ka fadhida u garaacay maxaa naagtiisii.
Ani waxaa is dhahay dadka garaacaayo waa dadka muxuu ahaaye maxlalka kusoo dhashteen, waa dadka bilaa guurka kusoo dhashteen, dadka xaaraamiinta ah, dadka khaniisiyaasha ah, waa ku soconaa wallaahi, dadka diinta ka baxeen, dadka gaala raaca ah, dadka faasuqa jecel. Waxaas waa wax garaacaya shaashadda wallahi. Dadkaas waaye dad fiyow ma aha, sababtoo ah dad qofku caynaayo adiga oo amar taagleen ku yani ku dhahayo qasab baa ku garaacaya oo shaashadana aa garaacaysid, maskaxdooda normaal miyaa micnaha dadkaas?
Ma fiyoobo.
Haa, dadka aa sheegayo dhan waa dad oo dadkaa soo tiriye waaye.
Hadaa in la dhahayo qalad eh, follow hadaa in la dhahayo qalad eh.
Maxaa dhahda naagtan beenley? Somali people love talk about guys. Xaarmaa yacaanay Aamina Qalanjo dhuqbo. Naag xanuunsanaa tahay, naag xanuunsan. Dadka aa soo tiriyaa ka mid tahay aa umaleynaa, ama dadka diinta ka baxay ama dadka khaniisiinta eh, dadkaasaa taha umaleynaa.
Tee waay taas?
Adkaatay.
Tee waay?
Haddana adkaatay.
Ana iyo caynayba dhuqbada.
Tee waay taas?
Soo comment soo qoraysa waaye.
Ar commenti maama.
Haa, tan waa GB waay, no qof oo dhintay waay.
Fiir eber wadataa qofka
Nadar naga taada.
Inay dadka commentiga qoraayana iska dhaaf, iska dhegaysano.
May ma dhageysanayo.
Tuulada
Afkooda ka dhaheen maho.
Dhib ma la dhaha, ma laga dhaha ba waa la caynaa dhaaf.
Qofku yaqaano magaceeda soo cararay waay.
GB maa tahay
Iyaga hoosta ku nifsooya, adi koraa ku nifsoosaa
Waa
Iska dhaaf.
moogtahay.
Ani commenta igama fakada, ma ogtahay horta?
Ani maba fiirin Ilaahay amarkiis maanta dhaqbi dhuqba haddii la qoraayo xataa maxaa iga galay afkaa ka hadlooyaa, cashana waa karsanooyaa.
Maya.
Marka wallahi dadka shaashad garaacaya kuley dadkaas waaye, ma fahan, dad fiyow ma ahan. Marka muxuu ahaaye, waxaan rajeynayaa insha Allah dadkaasna inuu Ilaah naga qabto oo faasaq ku taageerayo.
Maya walaahi qofkan iyaday u taallaa dhaqankeeda. Qofkan qof xun waayo, waa wada aragnay. Cabsina ma jirto diinta Islaamka. Qof walba mas-uuliyaddaa saaran. Hadday u aragtay
Waa saas, Xasanow.
Hadday u aragtay maaragtay iyo qofkii u arkayba dheeldheel, aakhiro waa la isweydiina.
Sababtoo ah Xasanow, qof oo ma aragtaa kuu hanjabaaya ama ku caynaya hadda ka hor style xitaa hadda asaga hadalka uu ku hadlaayo oo dhan waagii hore ninkan saa dhan hadal ma u aqoon, ma fahanta Xasano, hadal ma garan jirin. Hadda xoogaa wuu soo hadal baranayaa, ma fahanta, ilmo oo xadaaqayo oo kale.
Sida caadiga
Haa, waagi hore istaahil naftarkeeda markay rabto Xasano dadka way caynaysaa, doofaartan idin dhasho wasa, shaashada garaaca ay dhehee, waalidkaagay caynay, kadibna shaashada u garaacee. Dadkaas normaal miyaa maskaxdooda micnaha oo waalidkaagana meesha lagu caayo? Marka Dadka
Haa walaal maanta.
Caadi gasa walaal madda gospelin warkiisii.
Wallahi caadi waay niyo. Aniga waxaa waaye hadda waqtiga waxaan gaaray oo inaan soo laabtaan rabaa, ma fahamtay?
Maye.
Dee hadaayna qaladaadaa gashayo in anigo kartidaada ku joogtidoo aa hadashido waa fiican tahay, laakiin
Xasanoo Saciido soo qabo, Saciido ubax kuusoo dirsanaysa.
Haa, soo qabso abo. Inaa aniga iyo maaragtay anigii Abtiliibaan aa naga dhex jambal dhigtid waa kuu qalad.
Maxay tahay
Abtiliibaan saaxiibkay waaye, adna saaxiibkaa waaye.
Maya, waxaa qalad firi rag odayaala Maya, firi dhamayse.
Aniga waxaan saaxiib ku dhageysa brother. Maya, wixii aan aniga saaxiibo ku nahay waa fahamsan tahay, asna waxaa saaxiibo ku tihiin waa fahamsan tahay. Macnaha asaga hadduu wax dhaho anna waa baxa kan iyo waxaas qalad waa. Hadda Abtiliibaan waa isfahanay. Aniga waxyaalaha xaqa aa ka hadashid ma kugu qabsado, wixii qalad ahna waa kugu qabsan karaa brother. Ha ka dhigin inaan wax kugu qabsan karin.
Laakiin anaga Ma anaga laakiin waxaan ku weydiinaya su-aal baan ku weydiinaya. Aniga abtidibaan may saaran inaan noo soo qabato reer waqooyi. Anaga haddaan reer waqooyi u baahna, annaga la qaadanayna qolalka mayga tegina mut haddaan isaaq u baahnahay.
Fiir, ani gabadhaas reer waqooyiga ahayd
Ma hadalkaan ku dhameeye, hadalkaan ku dhameeye, hadalkaan ku dhameeye. Anaa haddaan u baahnahay inaan isaaq laga goosto, faqasina laga goosto, qolal la tagaa jira, ma fiican aan kula qaadanaya mayg. Dee marka Xasan oo dee inaad anagoo siyaasiyiin waaweyn yihiin, aniga abtilimaan rag odayaal la yaqaano, qof GB oo isaaqa inaad noo soo saarto iyo faqashin aan kala garan waa codka reer waqooyi ku hadlayso. Waa qalad bay kugu tahay, qaladkaada qaado, qaladka qofku inuu qaato.
Arrintaas waa soo dhammaataan ku dhahay, waa soo xalinay aniga asaga. Laakiin adiga meesha oo aad ka saxsan tahay ka hadal, meesha ka qaldantaana waa lagu qabsanaa. Hadal xun miya?
Ah, horta profesorda aan salaamo, Siciid Cali Gacla aan salaamo, my friend Siciid aan salaamo, horta boqoradda aan salaamo, Siciid waa ku salaamo warkiisii.
Abuukar Gacala la dhahaa jananka, Allah u naxariisto walaalkay qaali, waa ku salaam, salaan gobeed.
Warkiisii, warkiisii, warkiisii. Maxay tahay Siciid? Siciid anta isma maqlin xaaladda warkaa keen.
Aamusnaanta sukuud calaamatu ridaa ay dhahan, aamusnaanta sharaf waaye. Inaa aab waa ku salaam.
Horta waa run. Horta meeshan aadan waxaa waaye Siciid ay joogo dumar badan oo inaad boqoradda ay mudgalde war baan ku haya boqoradda mud baa ges. Okay, meesha horta aaladan waxyaala badan baa lagu falaqeeyaa. Waxyaala waxaa jira oo run ah iyo waxyaala been ah. Anigu waxaan ahay ninkii keliya oo Soomaaliya oo runta sheegay. Dadkan runta ma jeclo, runta ma jeclo. Sample markaan soo qaato, nin baan israac, ninka markaan israacnay maqaaxyaan galnay. Haddaan dhaho anigu kuma dhinin lacagta iska dhiib, ceeb u arkaa, offense. Maqaaxya haddaan gala, laba nin oo odayaalaan nahay, maqaaxya isla galnay, bariis baan dalbaday, bariis baan dalbaday. Haddaan dhaha kaama dhiibayo, wuxuu leeyahay waa caytamaa ninkii. Soomaalidu runta waa diidaa. Marka example ku yara waa ku yar waa. Waxaa lagu leeyahay midgaan baa tahay, maa ninka qada ugu dhiibi weysay? Nin aan maqaaxi isku raacnay in anigu qada ka dhiibo, ma sharcigaas intuu ka shaqeeya? Balse ciidan adaa ku weydiiyey.
Haddaan Ilaahay ka baqo, nin walba jeebkiisa u cunaada. Xataa naagta, labada naag hadday israacaan, haddayna heshiis ku ahayn, qof walba jeebkiisa u cunaa. Alla romano non fa male dhahan Talyaani. Qof kasta jeebkiisa.
Waxaa lagu leeyahay midgaanaa taa ka war, midgaan baa taa lagu leeyahay, lagu caynaya midgaan waaye, cunta qofka dhiibi weyse.
Kan waa erey xun la iska isticmaalo, laakiin midgaan lagumama noqonayo inaad la taada dhaqaalaysatid, isagana tiisa dhaqaalaysato.
Ya.
Isku duruufaa joogtiin, isku wadanaa joogtiin, jeebkiisaa cuna, ana jeebkaygaa cunaa. Adiga hadaa anaa isku tashana aniga.
Hadda dad baa hadda waxay kocon yihiin. Hadda anigu TikTokan wax badan aan joogaa. Dad baa hadda waxay koyin horumarka ay gaareen raskay istaageen. TikTok ay soo furtaan, 20,000 oo qof aad daawanayso, views ay helayaan, TikTok lacag ay ka helayaan, ubaxyaa loo tuuraa. Dad baa ka xunay intaas arki karin oo ugu horreeya Candho saaxiibkay, Professor Candho ugu horreeya. Wuxuu ka xun yahay lacagta helayaan. Anigu adduunka horta fiiri, meesha anigu kama tuugsan inta weli anoo kombyuutar lama arag, laakiin qofka oo wixiisa qaadanaya oo tuugsanaya anigu cadow kuma naqanayo. Xasan saaxiibkay hadda, Xasan Jaas saaxiibkay, hadduu qol soo furto, game uu ciyaaro, dee Xasan saa game ciyaaray, magooskayga ma aha, ma dhihi karo. Laakiin Xasan Jaas yaa lacag la siinin inta qol soo furto, ma dhihi karo Xasan Jaas yaa lacag loo dirin. Dadka Soomaalida heer waxay marayaan kii tuugsanaya tuugsiga in loo diido, kii maqaaxida wuxuu rabaa in laga dhiibo, naagtu xeertaa shaafta inay ku noolaato. Marka qoon burburo waaye dadkaane. Waagii Maxamed Siyaad Barre uu joogo, Soomaalida wuxuu dhihi jiray shaqaysta, beeraha fasha. Dadkan tuugsanaya maxay yihiin? Maxay isbedelay 30 sano ugu dambeeyay? Soomaalida iska bedel, dhaqankaas cusub muxuu yahay? Bal adaa la dhaqanka hore la joogo, Saciido, dhaqankan la joogo, bal labadaa dhaqan maxaa waaye dhaqankan cusub Soomaaliya ay qaadatay?
Wallaahi walaalkeeyo, baahi badanaa jirto, dad burburayaa jiro, dad masaakiinaa jiro, laakiin dadka dadkay ku dhex dhuuntaan. Nin taleefon haystaa lacag loogu daraya. Marka anima fahmin. Xamarna waa ka imaada, waa ogeed 4 sano isku xigtaa jooga. So it is what it is, waxay tahay tahay.